Intaa ceeb kale mala Xasan. Kuwanka waa ka shaqa badan yahay, waa ka shaqa fiicaya, waa ka howlkarsanya, laakiin isagoo reerkii ka jabay iyo isagoo iyo aan lala karin Hawiyaa. Xasan ceeb kale uu leeyahay male. Xasanoo maanta Daarood ahaan lahaa, isagoo nool baa taalo loo dhisa. Xasanoo maanta Isaaq ahaan lahaa, isagoo nool baa sidii Muuse Biixi markaa soo qaadaba afka lagu jebin lahaa. Laakiin Xasan meeshuu ka jabay waxaa weeye reerna maleh, ragna maleh. Aryaa ma haydaa kuwale, aryaa xaa igu jira dowladda taageer, aryaa xaa igu jira, aryaa waxayga Yacquub baa cunay bay kuleeyahay. Hadda waxay moodayaan in anoo Yacquub Siyaada wax kale inaan dowladda federaalka ku taageerin, inaas leeyahay war bahashaan raggii badbaado qaran ahay soo dhistay baa tiine, bahashaan ha badbaado, ha guulaysato, waxa dhaqdhaqaaqaan. Wuxuu moodayaa inaan ku difaacaya dhaqaale. Halkaasuu dhintay, halkaa ah nin buu dhintay. Marka waryaa awgii bahashaada ilaasho, madaafiicda magaalada la dhacaysidna magaalada adaa degan. Hadda goor maxay ahayd waagii Magool, maxaa ii sheeg. Hawiyow, daaraha madaafiicda ka daa, daaraha madaafiicda ka daa, haddaad doontinta dubi. Waagi wardaxamar waxaa Siyaad Baraa nawaalay. Wuxuu yidhi Siyaad Bara nin la dhaho xoog dadka ku haystaa nawaalay. Wuxuu yidhi waxaan dhan idinkaas kale iyo dadkan saa markaan Xamar ka qaxnay baan heesaynaa, baabuurta dushoodaan hees ka qaadana, waxaan leenahay war Hawiyow daaraha ka daa, daaraha Daarood ka daa madaafiicda, Hawiyow daaraha Daarood madaafiicda ka daa, haddaad doonti dumi. Dadkii lahaabaa hee dibadaha ku maqane. Marka hadda Hawiyow daaraha xalay adaa madaafiicda la dhacayay ka daa, ka daa hooy, ka daa. Wasan Balooshe waa wiilkiini weeye, waxaa lala shaqeeyo nabad sugidda kolle, waa nin adag weeye ninkaas oo mahad lafirkiisu hala sii shaqeeyo oo ninkaa waa in lala shaqeeyo wey. Waayo waxaan dul istaagayaa SSC Khaatumo oo maanta ciidamadii mishaarka siisay. Walaalow, saaka meeshii guumaysahayd wax ka soo dhexdhaceen, saaka meeshii guumaysahayd Isaaq fariin baa u diraya hadda. Isaaq fariin baan u diraya. Inta aan fariinta u dirin, horta nimankii maanta mishaarkii waa bixiyeen SSC Khaatumo. Inay SSC Khaatumo mishaarka ay bixiseen waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka. Hadal kaba waa la caddeeya. Dowladda federaalka baan uga mahad celinayaa saddexdii bilood oo u dambeeyey reer SSC Khaatumo in ciidamada mishaarka in loo siiyey. Intaasoo wiil oo dhalinyaro ah oo saraakiila maamulkaas in dowladda kabidooda ay siinaysay. Halka waan ka caddaynaya, dowladda federaalkana waa uga mahad celinaya, waana waxay xaq u leeyihiin oo dastuuriya weeye. Waxaa dhacday maanta mishaarkaa la bixiyey saddexdii bilood oo u dambeeyey, mishaarkooda waa helaya. Halka Puntland aan 2 sano iyo jajab mishaar, wax mishaara la qaadan. Puntland 2 sano iyo jajab wax mishaara dadkii af ma saarin, looma taaban, dayr iyo abaarba waa la baktiyey. Ciidamadii mishaarka wallahi ma gadan karaan. Ciidankii waxaan ku yidhi mishaar ciidankii ma ciidi karaan. Maanta ninkii Firdhiye ahaa mishaarkii waa fasaxay, xoogaagii federaalka ka soo gaaray oo kabiddii booliska iyo kabiddii ciidamada ahaa iyo xoogaagii yara canshuurtiisa ah, ninkii waa shaqaynaya. Maaliyadda Khaatumo waa shaqaynaysa. Waxaa leeyahay intaasay ka badanba maamulkaasi waa geeyaa. Raggaas waa rag magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaya, waa rag qadiyadda Soomaalinimo ku weyn tahay, waa nin Soomaali ogol iyo nin Soomaali diidan bay kala yihiin. Muuse Biixi iyo Deni maanta caalamka isku qaanad bay ugu jiraan, laakiin ninkaan reer Khaatumo maanta albaab kasta oo furan oo meel kasta oo furan oo meel kasta Soomaali joogta oo furan. Sababtoo maxay? Isagoo magaca Soomaali buu Ilaahay ku guuleynaya, magaca ummadda Soomaaliyeed buu Ilaahay ku guuleynaya. Maamulka Khaatumo State baan ugu taageeramaya. Anu Dhulbaante iyo qabiil aan ma adeernahay, nin weyn baan ahay. Maanta duni qabiil lama joogo, laakiin systemkan inuu guulaysto Khaatumo State oo yaa wada degan. Hadda maalinta wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilku sargaal buu ahaa reer Khaatumo ah, Khaatumo SSC buu ahaa wiilku. Nin kale oo sargaal oo Madhibaan u dilay. Hadda xataa maamulku sidii hore waa dhamaay, qofkii qof dila waa dil toogasho wey. Maamulka ninkii nin dila waa dil toogasho wey. Marka maamulka waxaa ku midoobay Fiqishini, nimanka Artiyeed, Madhibaan iyo Soomaalida kale ee meesha degan baa ku midoobay. Marka sidii hore maamulka waa soo dhaamaa, indho qurux badan buu leeyahay, socodkii wuu baranayaa, gaardiska wuu baranayaa. Saaka Guumeys xabad baa ka soo dhacday. Nimankii Habar Jeclaa saaka dhowr xaba soo ririday. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaaye. Hadday xabad dambe dhanka Isaaqa ka soo dhacdo, ninkii dambe ee reer Khaatumo SSC oo maxaabiis keena Isaaq ah isagaa u maqan, booskooda isagaa gelaya. Haddaa maxbuus nimankaas, nimankan waxaan siri waxay xabadda usoo ridayaan Oo maalin kasta u cararayaan oo maalin dhayli maxaabiista looga qabanayaan. Waxaan siri waxay maqleen meesha niman goba oo maxbuuseeda siinaya oo qaylaada idiin keenaya oo maalin kasta hilib idiin qalaya oo sidii Faysal Cabdiboota maxbuusaha idinka bedelaya oo gobgob dhashay aad joogtaan. Saasaad maqasheen miya? Ilaa waxaa waa doqoniine, waa lagu dilay, beerka lagaa garaacay, Soomaaliya oo dhan baa kuu jeeday. Dadka dhulkooda u daa, orod dhulkaaga joog walaalow, orod dhulkaaga joog. Weliba ninkan waaba kaa xashooday dhulkiisa ilaa iyo lebida gaatamuu mara. Hadda guumeys buu kaaga haray, halkaasuu taagan yahay. Uu ku leeyahay nin halkaa iisoo dhaafay hadduu allaalaya, waa bil Ramadaan. Weli baa ka joogi laada, weli baa ka istaagi laada, weli adigii baa soo digaya dambe. Haddaanu 25-kii waa joogay, 25-kii waa joogay. Hartina awood uu leeyahay meeshaas nimankaa laguma jabin. Nimanka waxaa lagu jabiyey awood Ilaahay. Rabbi baan ku dhaartay, anigu waa joogay 25-kii. Awood uu Ilaahay leeyahay subxaanulqaadira iyo Ilaahay inuusan dulumka ogoleen. Wallaahi waxaas leedahay dagaalkaas maalintaas waxaa ka qayb qaadanayay saxaabadii baa ka qayb qaadanaysay ama malaa'ig baa ku jirtay baas leedahay. Nimankaa jabka ku dhacay waana dulmiga iyo kibirka iyo akhlaaq xumada weeye. Marka walaalayaal, marka waxayna leenahay dad islaamaa tihiin, wiilay abtigiisaa nahay, deris baan nahay, xabad dambe iyo dhankiina nooga soo dhici inaga joogo gurigii soo maliidin. Walaalayaal, dhul weynna waa haysataan, kaas intaa goosto, Soomaali ka goosta haddaa rabtaan. Bal inaan idinkaga daba nimaano ilaa iyo guumeys wixii ka dambeeya, horta Soomaali ka goosta, laakiin dhulkayaga inoo daaye. Dhiiggina waa naga xaaraan weeye, idiima soconno, idima rabno, waxba idinku darsan mayno. Walaalayaal, na nabadgeliye. Saaka xabadda soo tuurtuurteen, waa la idiin jawaabay. Baabuur baa buufsanaysaa, waxaa ku qoranaysaa maanta 2024-tii baa sida ciyaar suuq ilaa u dhaqanto oo ku qorata SSB. SSB waa maxay? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn niman hartiyaas kale, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Isaaq Burcay, Berberey, Hargeysa ha ku qaado walaal. Haddaad leedaha waa go'ayaana, bartaada hore ku go', bartaada haddaad rabto ku go'o, meeshaada xaafadaada ha ku qaado. Haddaaba go'aysaba, anuu haddaa caawa go'ayo Galmudug maxaa ka rabaa? Caawa haddaa anugu go'ayo Galmudug, gobolka Mudug baa wada leenaha, maxaan ka rabaa? Ma intayda goosto, inta anigu deganahay maa goosto, maxaa intooda aniga ku falaya? Dadkaa may raaci karaan? Maba rabaanba inay go'aan. Waryaa hoy, wax ma idiin sheega hoy, hadda xeerka raggana waxba kama taqaanaan. Sidii raggiina weli isku miidaan dilin, laakiin annagu Hawiyaan soo dilnay, Hawiyaana dilay, annaguna waa dilnay. Maanta Gaalkacyo xad baa mara. Xad maxay tahay xad? War arga xunow saa lagu warwareego baa noo dhaxaysa. Annaga intaan dantayda aqoonsannay waa labada ugu xayawaansan weeye Soomaali. Majeerteen iyo Habargidir baa intuu dantiisa aqoonsaday wuxuu samaystay ciidan isku dhafa oo yidhi ammaankaan ka shaqeynayna. Adoo Cisaaqa oo weligii xabad ridin oo meel lagu dagaalamaya arag oo weligaa ii sheeg baa waxaad leedahay ii sheeg warooyi aan kuwaaniyo, warooyi aan kuwaaniyo oo wax kuu sheego. Haddaad Deni haysato oo Deni aad qorsagaano ku haysato, maaha inaad Harti haysato, maaha. Ogow, Deni iyo Muuse Biixi hadday isku khaanad ku jiraan, maaha inay Cisaaq iyo Harti isku khaanad geli karaan. Ma geli karno. Sababtu waa maxay? Anigu Soomaaliyaan jeclaa, adiguna Soomaaliya ma ogolid. Mabdacaasaa ina kala celinaya, waxaa ina kala leexinayaba. Ma qof Muslim iyo qof gaala janno wada gelaya? Maba mabdacaasaa na kala leexiyey. Aniguna calankaa Soomaaliyaan wataa, adiguna kaas Soomaaliya aad diiday baynu ku kala joognaa. Walaalow, gurigaaga joog. SSB iyo Habar Jeclaa lay dhahaa iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo baabuur kuwaan ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka fiican baa laga qaatay. Waxaan daawanay wiil askariya oo Habar Jeclaa oo yidhi dagaalkii baa xiniyihii ku waayey buu yidhi, laakiin qaranka wuu guulaysanayaa, meesha baa ku noqonaya. Ninka maalintuu Laasaxaan imaanayay xiniyaha lahaa, maalintuu ka tegayna xiniyaha lahayn, oo intuu hadda soo noqdo walaal waagaa xiniyaha lahayd waxbaa qaadi weyday. Waagaa xiniyaha Ilaahay ku siiyeyba, xiniyaha waagu Ilaahay ku siiyeyba wax waa qaadi weyday. Maanta adoo aan xiniya lahayn. Leo Cisaaq, marka ninka Cisaaq la sheekaystaa ka waalan, waalida iska daayaa leeyahay. Ilaahay miirkaa idiin socdiyey. Miirka miirqabku waa wax qurux badan weeye. Dantaada aqoonso, miirkaa kuusoo noqdo. Wiilay abtigiisaa nahay, bartaada naga aynu kala joogno. Waa diiday soo maaha? Waa diiday soo maaha? Ilaah markhaanti ka aho, Soomaaliya markhaanti ka ahaada.
Waxa aad raadinaysaan waa naga helaysaan. Marka waxa aad raadinaysaan waa waxaa helaysaan weye. Marka xabadda masoorido, idinku xabadda masoorido. SSB Habar Jeclaan la dhahay, Ibraahim la dhahay, baabuurtiina soo kaxayso imaada. Marka bal ii sheeg inaad meeshaan khayr ka heshaan in kale. Dadkaan khayr ka heli maysaan, dadkaan iska daayo, dhulkiina jooga. Waa dadkan iyagaa dhibaatadooda iyo intii ka dhimatay iyo inta maanta marxaladooda iyagaa la daala dhacaya. Ha isku guska, ha isku sii dheereen ee deegaankaaga joog. Muuse hadduu is leeyahay doorashada isaga mashquul.